Tixgeliyaay, marti laguma qadiyaay, mustambeedkii nabaddaay, maydhaami maayee milgihii iyo xishoodka oo bogcad lagu majeertaay, bogcad lagu majeertoo ku soo caanamaashaay, Booramaay macbuudkay kaa xijaab masiibada.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ayaa maanta si baaxad leh taageeradooda ugu soo bandhigay fagaaraha khayryadda magaalada Boorama. Isku soo baxan mugale oo qabsoomay ayaa taageerayaasha waxaa kala qayb galay madaxda urur siyaasadeedka heer qaran, heer gobol, madax dhaqmeed, haween, dhalinyaro iyo haldoorka gobolka, waxayna dhammaantoodba muujiyeen in urur siyaasadeedkooga Horseed uu yahay midnimo, horumar, ictiraaf iyo Somaliland loo midaysan yahay. Isku soo baxan ayaa waxaa ugu horrayn hadalka iska daba qaatay madax dhaqmeed, haween, mas-uuliyiin ka socday urur siyaasadeedka Horseed, waxayna dhammaantood bulshada ugu baaqeen inay codka siiyaan urur siyaasadeedka Horseed, waxayna yidhaahdeen:
Horumarinta dalka iyo midnimada Somaliland. Markaa waxaan idinka codsanaynaa inaad mar walba aad maxay haydaanay adkaysaan taageerada iyo maxay haydaanay soo dhoweynta xisbiga urur siyaasadeedka Horseed, guddoomiyaha ururka Cabdilaahi Iimaan Dirawal iyo Maxamed Xasan Sheekh Muumin. Ha loo sacabeeyo.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad codka labaad na siisaan ood Horseed siisaan si a ururkaay ururrada soo baxaya ee xisbi qarameedka uga mid noqdo, waayo ururkaa runtii waxaa wata rag coqoon leh. Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdilaahi Dirawal, haddaan idinka warramo, waa nin dhulkan caamka ahaa, wakhtiyo badan soo xukumi jiray, gaar ahaan markaan xasuusto xilligii dawladdii Soomaaliya saraakiishii xukumaysay waddanka buu ahaa. Waxyaalo badan buu gobolkan Awdal iyo degaankiisa ka qabtay, gaar ahaan degmadii Quljeeda uu joogi jiray. Yacni wax lagu xasuustuu ninkaasi ka qabtay oon annagu ognahay. Nin waddanka samcad kula buu ahaa, Somalilandna dadkii ku tabcay buu ahaa ee u halgamay buu ahaa. Kadib ka soo qabtay xilal kala duwan oo badan. Xilalkaa kala duwan ou qabtay cid walliba dadka la xasuustuu ka mid yahay ee lagu xasuusto xilalkii uu qabtay.
Xisbi reer Boorama aanan ku cusbayn, waxa wata mujaahidkii weynaa Cabdilaahi Dirawal iyo mufakir Maxamed Xasan Sheekh Muumin, oo aad wada garanaysaan halka maanta uu Boorama ka taagan yahay iyo xusuusta uu ku leeyahay mufakirkii weynaa ee Maxamed Xasan Sheekh Muumin. Marka waxaan halkan inaga codsanaynaa inaad codka labaad siisaan xisbiga Horseed.
Waxaan u sheegayaa ururkani inuu urur la soo naqeeye yahay oo rag sharaf leh oo mas-uuliina oo rag alan kuwii hore ka wanaagsan ay yihiin baan idiin sheegayaa. Sidaa darteed
Ilaahay ka baryayaa ururkani inuu noqdo xisbi jira. Waxa aanu isku ladhannahay oo codka aanu siinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi musharaxa iyo Horseed. Ballanteennu waa labada urur aynu siino ururkaasi codkeenna inaan maanta u hurno afarta degmo ee Boorame iyo magaalada Boorameba. Waxaynu u baahan codkaas soo saarna soo diyaaruma lehin. Guulaysta baad leeyahay.
Cod waxaa weeyi Cabdilaahi Dirawal iyo Maxamed Xasan Sheekh Muumin waxay nagu leeyihiin codka ururka. Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamuud Xasan Sacadna waxay nagu leeyihiin codka madaxweynaha. Sow sidaa uguma kala codayno?
Ururka keliya ee ka soo jeeda gobolka Awdal waxaan uga jeedaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan, wuxuu ahaa nin reer Awdala.
Niyadii naga tahay, ku talagali naga tahay inaan siino codkeenna oo aan soo saarno ururkan, kana dhigno xisbi qaran haddii aan ladhaaho.
Walaalayaal, waa xisbi sharaf leh, waa kayna hagaya, waa ka qiimaha leh, waa ka bulshada midaynaya. Walaalayaal, hanu codayno.
Ururku waa ururkiinnii, cid idinkali ma jirto. Waxa weeyaan waa urur reer Awdal leeyihiin. Waxaa hoggaaminaya nin reer Awdala oo Hargaysana u dhashay, gobolka Hawdna u dhashay, oo mujaahid oo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal laydhaah. Waxaa ku xiga Xasan Sheekh Muumin baa, ina Xasan Sheekh Muumin baa ku xiga oo guddoomiye ku-xigeenka koowaada. Haddii uu ururku soo baxo uu xisbi noqdana, Cabdilaahi Darawalna waa madaxweyne, Inaa Xasan Sheekh Muuminna waa madaxweyne ku-xigeen. Ururku sidaasuu ku yahay urur reer Awdala. Waxaan idinka codsanayaa inaad codka ururka siisaan baan idinka codsanayaa. Codka ururka soo siin maysaan? Codka ururka soo siin maysaan?
Dadka reer Awdal ee goobtaa ka codsanayaa iyo dadka degmada Boorama inay urur siyaasadeedka Horseed codka ururnimo siiyaan oo ay ugu hiiliyaan oo ay waxaan ku idhi muxuu ku garab joogsadaan, iyo in si geediga ambaqaadka qarankeennu u sii socdo codka koowaad, codka madaxweynaha inay ugu hiiliyaan mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ah runtii reer qaranka Somaliland horena ugu soo adeegay, maantana inay u sii adeegaan kuwa ku munaasiba oo aqoonsii ka dhameeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan walaalayaal idinku mahadnaqayaa.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Horseed, Maxamed Xasan Sheekh Muumin, oo isku soo baxan ka hadlay ayaa dadweynaha ugu baaqay inay cod iyo cudud ku taageeraan urur siyaasadeedka Horseed, waxaanu xusay
inuu meeshii khayrku ku jiray oo ahaa Horseed inuu horseeda isagu nabaddii, gobonnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii dadkan Awdal ay lahaayeen iyo tii ay lahaayeen Somaliland oo dhanba. Marka waxa weeyaan aabbana taa unbuu jeclaa, intaa unbuu ordayey. Annaga gurya noogama tegin, meela nooma dhisin, laakiin hangalkiisu waxay ahaydun ummadunbay ahayd. Ummaddana waxaad ka garanaysaa meelihii uu soo maray iyo wixii uu soo tiriyey. Ama dab dhexmooday ha yidhaa markuu la yaabo kuwa xoggaamin waayey, ama dawo bukootay ha yidhaa, ama durdur oomay ha la yidhaa, ama dufaan basaasay ha la yidhaa. Halgankiisay ka muuqataa. Ama gobonnimo waxaad gudiya waxaad gashaba garanay ha yidhaa. Waxa weeyaan waa khadkii taariikheed ee uu soo maray baa sidaa ahaa. Weligii wuxuu raadinayey wax khayr leh, ummad mida, ummad wadaniyiina, ummad isla socota, ummad isjecel, ummad waddankooga u soo jeesata. Marka waxa weeyaan Ilaahay haynaga dhigo. Intaasaan idinku soo gabagabaynayaa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boora.